Waa nii salaamay. Barnaamij waxaa noo soo socdaa xiise leh, aad insha Allah aad ka bogan doontiin halkayga, insha Allah bartana uga bogan doontiin. Barnaamij baan isoo wadaa meelo badan taabanayo xaaladda North Korea ee cir iyo dhulka laga weeraray. Hase ahaato kooxda NATO oo Yurubka kamid yahay, meesha an aan joogo kamid tahay, oo Maraykanka gadaalka riixaayo, ayaa dagaal ayagana la geli doontaa North Korea u helin doontaa. Ruushka ballan oo ku qaaday ciddiisoo North Korea garab istaagto inuu digaan digaan ka dhigayo. Annaga Soomaali badan baa adduunka ku qaxday, laakiin waxaa soo socdaa Soomaali badan haddana soo qaxday, Africa kusoo noqota ayaa soo socdaa. Xaaladda wadnaha lagu haayaa, farta lagu haayaa, xaaladda aad waa alowshahan. Soomaali badan inay dib usoo qeexi doonto malaynahay. Waxaanay tusayaa tusaalo wiilkan asaga ee hadda aanay tusi doono ikaadi waxyar. Caalamka waa ka qayliyey, Ruushka waa ka qayliyey. Ruushka wuxuu awood u hahay dhan waa sii daayey gantaalada dadka ka ilmeysiyo.
From a
Wiilkaas aad arkaysi waa wiil Soomaaliya oo wuxuu joogaa North Korea joogaa.
Uga bogan doontiin barnaamij baan isoo wadaa.
Insha Allah xaaladda meeshaas ay maraysaa. Soomaali badan ayaa ku nool North Korea. Ilaahay insha Allah biidnillahi kariim, Ilaahay inta Soomaaliya ku nool meeshaas Ilahay ha badbaadiyo. Walaalayaalow, xaaladda way xun tahay. Yurubka hadduu uu tilaabo ku qaado Ruushka, uu farageliyo, uu dhaho North Korea ayaa uu helina, uu dhaho, waa noola yaabaa. Meel walbaan joogno, Maraykan joog, Yurub joog, ummad hadda fartaa lagu wada hayaa. Soomaalida way naxsan tahay, way yaaban tahay, waa xaaladda aaday u xun tahay. Xaaladda aaday u xun tahay, brother. Waa yaab, waa yaab, waa yaab, waa yaab, waa lowsaal xaaladda, waa loo yaabaa. Soomaali badan waxaa malaya inay usoo qixi doonto dib loo. Qodobada ugu weyn xagga doorashada markaa eegno hadda ilaa iyo markii la saadaaliyo, la indheindheeyo doorashada, waxaa ku horeeya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ilaa ku dhawaad dhowr boqol oo xildhibaan oo u daacad ayaa alla aankan, maxaa dhihi jiray, liiska ugu jirto diiwaangalda. Midda kale waxaa farxadda Jimaal, xildhibaan Jimaal oo Dhahar iyo meelahaas laga soo dooranayo, uu ku guuleystay kursigiisii, waa xajistay. Fahad Yaasiin kursigiisii Roblehelo uu ku dheganaay iyo kii, maxaa leeyahi jiray, guddoomiyaha, guddoomiye kusheega ahaay oo bistoolad madax laga saaray, isagana guddiga khilaafaadka xalinta waxay ku dhawaaqeen safida sharciga ahayd in loo maray kursigaas oo Fahad uu fasaxan yahay. Roblehelow intaas ogama haray, laakiinse weli uu ku daba dhegan yahay, isagoo maxaa la jira aana iyo uqdad u qabo, weli uu ku daba dhegan yahay. Afadow imow aan guri ku, maxay tiri, ku diyaariya. Waa diyaar abay Afadow, waa gabalkayga, reerkaya degan, aabay Ilaahay iyo reerkaana degan Afadow iyo Dhobley anaa ka taliya, Kismaayo anaa ka maxaa la jira madax iyo meel walbaba dhulkii waa dhulkaygii. Ugu soo duduub waddanka doorashadii si dardargelin bay ku socotaa welito, laakiinse lixdii kutaba, lixdii kursi Gedo asagana insha Allah Rooble odayaalkii dhaqameedkii oo la kulmeen ee beesha Mareexaan wuxuu u laabqoojiyey inay doorashada siday ahayd lagu heshiiyey in waxba laga bedelayn. Warkaas waa war kale asagana farxad leh. Xaaladda Soomaaliya al-aankan way socotaa. Roobleleerow inkastoo uu qasaayo meeshu ka socdo la garanayn. Xalayt wuxuu la kulma arkay baarlamaanka lasoo doortay cusub ee gobolada waqooyi. Dantu kale ma garanay adiga Roblelo cid u kaambeyn garayna lama garanaayo. Doorashada inuu caay dhadhaxaad ka aado wuxuu u sameeyay arkaaye, maxaa dhihi jiray, casho sharafeed, maa lahay, qada sharafeed, wax iskugu jiro. Waxaas maxaa ka galay? Shaqadiisa ma ahan. Roblero waxaa loogu talagalay doorashada inuu qabto. Wax la cazumayo, wax qada loo sameynaya, Waxaas inuu farageliya ma ahayn. Roobleelow dantiisa ma garanaayo. Kolleyto waxaa la dhahay lilaahi ilaqdaba meel ma galaano. Madaxweynihii asagaa wax ka dhigay oo meesha gaarsiiyey ayuu maxaa la diray madax oga xaaray Roobleelow oo sharaftiisii iyo karaamadiisii iyo gacmaha la galay. Roobleelow asaga koley ma soo noqonaya meesha, danka ma lahan. Waxaan arkaya 8,000 oo milyan, $8,000 inuu dalbaday arkay uu dhahay waxaan ku aaday Imaaraad, diyaarad iyo qarash iyo haliisiyo. Asaga ninkaas waxaa waay ujeedkiisa waxaa waaye waa inuu hanti helo, hanti ka sameeyo kursigan ay u joogaan. Laakiin ma aha nin maxaa dhihi jiray maanta Soomaalinimo iyo ay kuweyn tahay iyo wadannimo iyo waddanka maxaa dhihi jiray cariri uu ku jiro inuu ka saaro. Roobleelow diyaar uma ahan. Soomaaliyey, Soomaaliya, Soomaaliya baa iska leh. Xaaladda meesha ay maraysaa waxaa yeelaysin insha Allah share gareeya. Doorashadana way socotaa. Kolleyba nin baa Ilaahay kursi u qadari doonaa, Farmaajo kusoo noqoyaa, mid kaleto Farmaajo ka xun imaadaya. Laakiin Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu insha Allah biidnillahi kariim mid fiican oo lagu diirsado inuu Ilaahay keeno. Saroy walaalay, waa ku salaamay marka hore. Horta adiga aniga Rooble wuxuu ya baan ku sheegnay, wax kale kuma sheegin. Waad aragtay Rooble hal san uu joogaa, dowladdii yareed maalmihii loo dhiibay jahwareer iyo kas iyo qajajac iyo ilmi. Waad aragtay qaraxa kusoo batay ee Muqdisho, waad aragtay iyo siyaasad xumadiisa. Soo qabsa, soo qabso Saaro, waxba daha gashay ka hadlin. Rooble qabiil ku daaficin, aniga qabiil ma garanayi, laakiin runta waa in laga hadlaa. Rooble musuq maasuq buu faraha la galay, waad aragtay. Wuxuu dhistay guryo ayuu dhistay ku yaaleen ciidamada ciidanka badda iska lahaayeen oo xeeb Kuuriya. Taas xag naga dhig, Ilaahay maxaa leeyahay kala qaboojiyo. Laakiin nin walba waxaa leeyahay ciisaantiisa ceelkiisa, annaga maxaa leeyahay isku dhex wareersan. Rooble xaaladiisa waan ku arkayaa, faraha faraha wax ka qoraysay. Lehelow khayraha noo dhaafay annaga, khayra ilaahayo noo soo celiyaa ku jirnay. Khayre wuxuu ka badbaaday hantidii qaran, maxaa la jiray, ummadda Soomaaliya ka badbaaday, ma fahamti? Laakiin ninkan waad aragtay buuxso, cidda kuma arkaysa, jeebka buuxso ayuu ku jiraa in adeerka waxba qabiila ku taageerin. Waa
Khayra muxuu Khayra muxuu ku dhaamay?
Ya.
Khayra muxuu ku dhaamay?
Khayra nidaamkii Farmaajo wax la shaqaynay, daacadnimo oo la shaqaynay, askartii, maaliyaddii, hawadii. Fiiri xafiiska hadda prime minister wuxuu ahay maqaaxida gabdhaha kasha ku geli jirin. Hadda wuxuu ka dhigay hekel dowladnimo iyo nuur iyo aftiin iyo naacow ayaa coos iyo ubax ayaa lagu beeray.
Oo Khayre
Mafaham asagana
Khayre nin buu kabaqaad u ahaaye, nin buu u shaqaynaya Khayre. Khayre dan uma shaqaynaynine. Adigu waxaa rabtaa nin kobaha u qaadaya maarata?
Dhegeyso Saara.
Nin oo danta dalka ka shaqaynaya rabtaa.
Abayde wax dalka nooma haye, dhulku dhacay, guryu dhisay, inta boob iyo dhac iyo wuxuu ku jiraa iyo musuqmaasuqa. Dhegeyso, waddan hagaagsan, hekelka
Wax cadayna ma u haysaa walaalo?
Haa, waxaan haa buuf warqada hayna asoo faaqay iga daada ma faaqayo, fiiri.
Wallahi lama hayo wax cadayna.
Dhegeyso, waxaa la waddanka
Gaalkacyo dhisi lahaa wax dhisaayo, aqligaas hadduu leeyahay waaba noo dhacan laheedbo. Hadduuba aqligaa wax lagu dhista leeyahay waaba noo dhacan laheedbo. Gaalkacyo noo dhisi lahaa iyo Hobyo iyo meelahaas.
War muxuu dhisaa ninkan? Asaa baahan, asaa dhargina horta, asaa qoyo.
Daacadnimadiisaaba buurka tuuraysaba.
Alaa kuli xaal, saad is leedahay doorashada habkay ku socoto iyo markaad aragto waxa ishasaaskan isqaqabsigan iyo waxa kala socdo faratataagan, maxaa leedahay wax ka dhimanay?
Wax aan Armaajo qasinin ma qasna in adeer. Baalka xunkaa filada noogu jira oo filada noo dhex fadhiya, wax uuna qasin ma qasna. Isagaa Xamar qasay, asagaa maamul goboleedyada qasay, asagaa adduunka isku qasay, asaga la ilaa hadda wuxuu dhigay maba dhammaanayaanba. Fidmadii uu dhigayba maba dhammaanaysaba.
Sax.
Maxaa yeelay ninka la yidhaha Xasan Sheikh iyo markii doorashada ay jirtay, Sheekh Shariif iyo markay jirtay, maamul goboleed iyo wasiir hebel maa lagu mashquuli jiray. Doorashaa la galay, madaxweynaa soo galay. Hadda waaba laysku mashquulaaba, hal xun oo wasiir oo aan la garanayn meel ka imaaday ayaa 2 sano lagu mashquulsan yahay.
Waxaasoo dhan yaa ka dambeeya? Armaajaa ka dambeeya, soo maa? Rooblale helowna, Rooblale helowna Armaaja noo keenay, soo ma?
Sax.
Rooblaha markii horeba Armaajaa noo keenay, dhexda unbaa laga dafoo Habar Gidir ay ka qaadatay, ma ogiye? Markii horeba ma anagaa keensanay?
Intuu kasoo helay? Inta laga helay horta ninka, inta laga helay horta? Filada korkeed baa laga helay bas filada.
Ma laga heliyay?
Inta laga helay?
Ninka waa ogaadeen, waa kumade, waa kumade.
Saay.
Waa kumade ninka. Marka markuu noo imaaday aan iska qaadanay oo aan maaragta anaga biyo biyeysano, aan iska tootoosisanaa nagu haysatiin weliba.
Okay, muxuu haleeyey? Muxuu soo kordhiyey? Muxuu dowladda ka bedelay? Wuu imaadee iska qabsi iyo qayle iyo qayle gacbuhaana, muxuu soo kordhiyey? Madaxweynuhu la dagaalam, muxuu soo kordhiyey?
Muxuu soo Kordhina waddan qasan oo u yimid, waddan qasan oo ganacsi ka socdo oo nin walba boorso lacaga rabo inuu wax ku qabsado ayuu u yimid. Muxuu qaban karaa marka maskiinka?
Okay, boorsada lacag dhinac ka gala miya isagana hidoobay?
Meel Fahad, meel ninkan hore lacag u lahaaye, meel Fahad joogase oo faa'iida ka imaanayso qaraxa aabiis.
Asoo shidisha ku shilay Nairobi.
Waa qaraxa aabiis.
Subxaan.
Xamar nimankii keenoo kamid yahay Fahad.
Haye.
Haddana asagana waa tuug, waa qarxiye, waa Al-Shabaab, ma doonayno, ma garatay?
Waan gartay.
Rooblana ilaah, Rooblana waxaa waaye haddii doorasha mar dhacda ha iska nasto, gurigiisuu aadayaa, doorashada unbasuu meesha gaarsiinayaa. Maxaa lagu haystaa?
Soo dudubo, hadda ummadda Soomaaliyeed ku dhegeysanayso, maxaad ugu baaqaysaa? Calaa kulli xaal, amin xun baa lagu jiraa, waqti adag, kala guur eh. Maxaad leedahay laga faa'iida maadaama aad tahay gabar muwaadin Soomaaliyeed? Bal waxa aan kaa qorno.
Hadda maxaa la faa'iidaaba? Wax kala soconaaba ma jiraan, wax kala socdaba ma laha, waa jugjug halkaaga joog.
Maxaa ugu baaqaysaa xilliga
Marka dhinaceena anagana gurbaanka aan ka tumano.
Yaa.
Dhinaceena gurbaanka aan ka tumano. Meeshaan doorashana kama soo socoto, wax faa'iido ka soo socdana ma jirto. Rooblaha maskiinkana hadba dhinacuu iska aadaa, waa ku dhex waashay. Armaajana meeshaasuu hadba lacag qof siinayaa, wuxuu leeyahay nabadubaya iga dambayn. Geedka waxaa la yidhi miro ka baxay ayaa waxaa dhahay geedow, maxay ahayd geeda wixii waa iska iloobe. Armaajo waxa waa haddaa cuni waayo yaan la cunin waa. Ani haddaa cuni waayo qof iga dambeeya yaasu cunin waa. Marka waxaan leeyahay dadka Xamar dega ilaa iyo Galmudug ilaa iyo Puntland ilaa iyo Jubbaland, waxaan leeyahay dantiin intaa garatiin oo isku imaatiin madaxweyne samaysta, saasaan dhihi lahaa.
Oo madaxweyne Farmaajo ka fiican ay keenayin.
Waraadhi Farmaajo dad mehe, adiguna weligaa waxaa la wareegtaa waxaan dadayna ilaa dhinac naga mari kaas ma waxaan doqonkaa meesha ku jira.
Halka waa ku salaam insha Allah wax ilaa
Kaas Ilaahay isagoo nabad qabo Ilaahay naga wada kaas.
Okay, insha Allah waa ku dhigay aragtidaada, waa noo muhiim, waa ku salaam walaasha insha Allah. Saanka soo socda Farmaajo mar kale ayuu ku soo laabanaya kursiga. Soomaali weyn wax dhaamo Farmaajo waa la waaye. Waxa kale waan soo aragnay, waan soo tijaabinay. Waxaa waaye waa xumba waa baaba, waa xumba waa baaba. Fahad Yaasiin, congratulation baa leeyahay, waa ku guuleysanayaa, hor uu soconayaa, warqadiis uu soo qaatay, cid uu ka baraya ma jirto, cid uu maanta gadaal fiirisanaya kursigiisa ma jirto. Jimaal waa ragga xildhibaanada Khadiijo iyana kusoo guuleysatay, waa nabad iyo nolol. Xildhibaano adag ayaa soo baxeen sida Kulane Farey, General John. Waxaa soo baxay jeneraalo caadi ee wada nabad iyo nolol. Dowladdan iyo baarlamaanka hadda socdo jiro waa baarlamaan adag, halaga baqo, halaga baqo, halaga cabsado. Asxaabta sharafta leh, waa hees kheyro leh oo Xafidullaahi Cabdullaahi Farmaajo doorashiisii ka dambe guushiisii loo qaaday xis iyo maan baa midoobay, xoog iyo qalan baa adeegay. Waa hees miraheedu laxankeedu laga soo shaqeeyey oo waxyaalo badan xambaarsan bay ahayd. Waxaa qaadeen Badda Cas Group, waa fanaaniinta Badda Cas ayaa qaadeen. Waa insha Allah biidnillahi kariim waddanka Ilaahay idinkiis madaxweyne wanaagsan oo baaba'a iyo abaarta iyo kala cararaga iyo tahriibka ka saaro Ilaahay inuu kusoo celiyo.
Waxaan hubaa, waxaan aaminsanahay Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo inuu asaga keliya wax dhaama aa jirin. Waad fi kuwii hore waan soo aragnay, nin dhul boobo, nin bad gado, nin maxaa la jiray hantida xoolaha ku takrifalo ayay ahaayeen. Ama ana qabiil waa banaanka, ana qabyaalad ma aqaanin, dhadhaxaad ahay. Farmaajona aniga inaad miila dhalanin, Xasan Sheekh ilama dhalanin, Sheekh Shariif ima dhalanin, isku qabiil lama nihin. Laakiinse wixii Ilaahay nagu og yahay ayaan sheegaynaa. Habeen iyo maalin, maalin habeen iyo maxaa mugdi iyo maalin, nin walbuu kala garanayaa kii wax qabtay iyo kii wax qabanin, nin walbuu garanayaa. Hadday qabyaalad kugu jirin iyo nin jeclays ay kugu jirin. Laakiinse ummadda Soomaaliyeed dhaqankan waxay u haastaa taageero weyn oo bilaaran Xafidullaahi Farmaajo. Farmaajo wuxuuna tusay, wuxuuna baray siyaasadduuna baray. Waa kii Waare uu dhahay muxuu ahay macallinkii siyaasad waay Farmaajo. Waad aragteen, meel guriga ka dhista ma jirto, meel wax ka booba ma jirto. Waa ninkii 8 milyan markay Qatar iyo Imaaraadka isku dhacayeen la siiyey, waxaa la qaado oo na soo raacay Imaaraad. Wuxuu dhahay qabkayga iyo saatigayga cad noo shaqaysanayo. Waa nin jidkii lagu dhaariyey kitaab ku dhaarayaa ku dhaarto ku socda waaye. Laakiinse walaalayaalow, anaga balaayo waxaan ku dhignay qabyaalad iyo qabiil iyo waxyaalaha qurun ayaa nala degay. Ninka waxtarka eh, ninka halyeyga eh lagu xanqabanaa, kan ummadda Soomaaliyeed iftiin u eh oo Soomaaliya meel fiican gaarsiinayo lama taageero. Waxaa la taageerayaa shilin lacagaa la dhaafsiisanayaa, dhuunta wax mara la dhaafsiisanayaa. Ma garan adeeryaalow, nala taageero Nabad iyo Nolol, team Nabad iyo Nolol. Share gareeya, share gareeya. Xafidullahi Cabdullahi Farmaajo waxaan sugaynaaba inuu insha Allah soo laabo welito, laakiin qodaxya iyo waxaa loo dhigay insha Allah iyo qardajeex iyo godod baa loo dhigay inuu ku dhaco. Laakiinse Ilaahay idankiis ummadda Soomaaliyeed ee u duceysay, cadowgii iyo dabadhilifkii iyo qashinka dhanba waa haagay. Wuxuu ku diray bin yeah, he took them bin, he put all of them, wuxuu ku diray rubbishka dhan baa wuxuu ku diray qashinka ku diray. Waad aragteen, waa hal nin. Waxaa la dagaalaysaa daliil dhanaa la dagaalaysaa, Kenya la dagaalaysaa, Ethiopia la dagaalaysaa, reer galbeedka la dagaalaya. Farmaajo dhaafiya, Carabta ku darato. Waxaa loola dagaalaya waxaa waa nin dhan adagne waddankiisi oo la dhaafsiisan karin, lagu bedelin karin shilimaad xun oo dhamaanaya lagu bedel, because qofka haddaad arko qof lagu mashquulsan yahay, lagu dhegan yahay, la macaaradayo ninka, qofkaas waa qof adag. It means that qofkaas is very strong, because qofkiisi iyo sharaftiisii ma dhaafsiisanayo waxyaala shilimaad ah. So waxaan dhihi lahay kolleyba ummadda Soomaaliyeed, inta aqliga u saaxiibkee, inta wax fahmayso, inta Soomaalida ku weyn tahay, Farmaajo welita waxay u hayaan taageero buuxdo. It means that asaga wax dhaamo oo maanta marka la isku daro 30 musharax iyo 40 ku dhowaad ayaa meesha ku joogaan, qaar la garanaynin oo meel ay ka imaadaan iyo waxay keenayaan ma garanaya waxay wadaan, iyo qaar la soo bartay iyo iskugu jiraan. Soo isku dudubo, maanta Farmaajo waa macalinka siyaasadda, waa isku raacay, waa la qire, Waare iyo kooxdiisa qabeen, waa macalinka siyaasadda waaye Farmaajo. Siyaasadda waxay tahay una bure yuna bare bulshada ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ayuu baray, wadaninimada waxay tahay una bare, qabka waxay tahay una bare, wax walbuna baray. Waxay yeelaysiin insha Allah biidnillahi kariim. Halana share gareeyo inta wadaniyiinta, xooga wadaniyiinta share gareeya clipka, meel walba gaarsiiya, filada kutuura, meel walba kutuura insha Allah. Farmaajo ha guuleysto, garabkiisa nahay, guul baan rajaynaynaa, waan u duceynaynaa afahad insha Allah biidnillahi kariim inuu Ilaahay mar labaad soo celiyo. U duceeya oo ku taageera. Khayr baan ii dhaafay. Barnaamijkan barnaamij lamid ah intaan ku kulmi doono, waxaan iga tegayaa amaano Allah iyo insha Allah.
Heestan iga tiray.
HomeServe will help get your home running smoothly again.
Si loo maamuuso oo lagu xusuusto in laga wada shaqeeyo sidii loo gaari lahaa Soomaaliya xor ah, in meel looga soo wada jeesto la dagaalanka gumaystaha, in la isku keeno guud ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gumaystuhu kala qaybiyey, iyo in laga fogaado qabyaalad iyo wax kasta oo keeni karay inay kala qaybsamaan walaalaha Soomaaliyeed. Sanadii 1960-kii ayay run isku beddeshay riyadoodii dheereed, kadib markii calan Soomaaliyeed oo xora laga taagay meel ka mid a ciidda dhulka hooyo, gaar ahaanna fagaaraha xorriyadda magaalada Hargeysa ee waqooyiga dalkeenna. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in sare loo qaado islamarkaana la weyneeyo maalmaha qiimaha u leh qaranka oo maalintani ka mid tahay. Waxauna dhallinyarada Soomaaliyeed faray in ay mar kale gutaan waajibkii hore ay u guteen dhallinyaradii 13-ka ahaa ee SYL, kuwaasi oo waktigooda ugu badan ku bixiyey in dalku uu xornimo gaaro. Munaasabadan waxa ay qayb ka tahay munaasabado caynkane oo kale ah oo maanta, caawa ilaa iyo maalmaha soo socdaba ka dhacaya qeybo kala duwan oo dalka ka mid ah, islamarkaana lagu maamuusayo maalintan qiimaha leh ee 15-ka bisha May oo loo asteeyey maalinta markaasi la xasuusanayo dhallinyaradii Soomaaliyeed ee SYL, kuwaasi oo juhdi adag u galay in aynu helno xornimada maanta aynu haysan.